Dhaqan bay ahayn, beeraley, ganacsi, wax kaas ku jira. Marka Jibriil ku qayliyey, hal maray baaba'een, mayituun, kuwa aan dhaqaaq aan lahayn. Marka min huna alumam almaadiya Ilaahay subxana wa tacala wuu halaagay, afar siyaabood baa loo halaagay. Fakulan akhadnaa bidenbi, yani midka dembigiisa gaarka loo qabtay. Fa minhum man arsalnaa caleyhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayhat, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man aqraqnaa. Yani kuwa dhulka lala gooyey, kuwa la qarqiyey biyo lagu baabi'iyey, kuwa lagu qayliyey iyo kuwa dhagaxaan yani Ilaahay ku salliday. Noocyada xaasibka noocyada kala duwan. Qolada marka qolada ugu dambeysay waaye Ilaahay subxana wa taala uu halaago. Wixii ka dambeeyey waxaa la galay marxalad oo fatra ah, calaa fatratin rusul ayaa la galay. Kadib waxaa soo daahiray Nebi Llahi Muxamed sal ly slam bibacthati Muxamedin sal alla alay wasalam. Ilahay wuxuu joojiyey in ummadaha uu ku baabi'iyo cadaab samada ka imaada iyo mid dhulka ka soo baxa. Cadaabkooda waxaa laga dhigay inay gacantooda isku laayaan, taasa laga dhigay. Marka bani aadamka iyo jinniga dunida ku nool ilaa maalinkii Nebi Maxamed lasoo diray waa 610 miilaadiyadu maraysay. Maanta 2026 sooma waxay maraysay laba, xilligaas waxay maraysay 610 oo bicthatu nabiy sal ly slam, taasoo ustaad Maxamuud Shaakir uu ku tilmaamayo, uu leeyahay 13 qabla alhijra. Intilaaqan min dalika, marka wixii ka dambeeyey rasuulka ayaa Ilaahay ka codsaday oo Ilaahay uu ka tuugay, marka waa la joojiyey. Wa huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, Ilaahu naga badbaadu yidhi, waa laga aqbalay. Aw min taxti arjulikum, in cadaab dhulka laga keeno Ilahu ka aqbalay. Aw yalbisakum shiican, in idinka dhexdiin la isku dheexo, wayudiiqa bacdukum ba'sa bacd, Ilahu naga badbaadu yidhi, waa laga diiday. Intilaaqan min dalika, marka tana ugu dambaysa. Wamaa anzalnaa, ma soo dejinin, calaa qowmi Xabiibi Najaar, ninka sidiiq ah qoomkiisii, min bacdi gadaashiis, min jundin ciidan min asamaai, min jundin ciidan oo min almalaa'ikati ah, min asamaai samada kama soo dejinin. Wamaa kunaa, annagana ma nihin, munziliina kuwa soo dejiya wixii hadda ka dambeeya. In kaanat cuquubatuhum, maa kaanat cuquuba, inta bimacnaa maa ku fasiraysaan oo diidda awle. Maata ilaa lix nooc ay leedahay. Maa markay carabiga ku aragto kelimatu maa ilaa lix inay ka batan way dhici kartaa. Min macniha waa kamid marka annafyi, in wax lagu diido. Haa, in kaanad maa kaanad ma ahayn cuquubatuhum ciqaabkoodii ilaa sayxatan unbuu ahaa, qaylo waaxidatan hala. Fa idaa waqtigaa hum ayaga khaamiduuna waa ku baaba'ay oo damay, ay mayituuna dhintay. Yaa xasratan, shallayto, cala cibaad, addoommo korkooda ayaa hayd wax laga shalleeyo oo lagu khasaaro. Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan, shallayto, cala alcibaad, addoommo korkooda ayaa hayd. Maa ya'tiihim, uma yimaado, min rasuulin, nin la soo diray xagga Ilahay laga soo diray, ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi birasuuli, rasuulka ku jeesjeesay ahaayeen.